Shaqaalaha wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay asbuucii labaad qaadanayaan tallaalka COVID-19, iyaga oo shaqaalaha lagu geynayo xarumahooda kala duwan ee ay ku shaqeynayaan. Wasaaradda Caafimaadka iyo Guddiga Shaqaalaha Rayidka ayaa ka shaqeynaya in dhammaan shaqaalaha la gaarsiiyo tallaalkan. Aadan Macalin Maxamed, Guddoomiyaha Kormeerka Shaqaalaha Rayidka ee dowladda, ayaa sharaxay goobihii ugu dambeeyay ee tallaalkan laga fuliyey qaadashadiisa.
Shalay maanta waxaan talaalnay shaqaalaha wasaaradda batroolka, shaqaalaha iyo macallimiinta jaamacadda ummadda, shaqaalaha wasaaradda beeraha, shaqaalaha hay-adda qaxootiga qaranka. Talaalkan ulajeedkiisa waxaa waaye ilaalinta faafitaanka cudurka dadka ummaddan aafeeyey ee corona, si loo ilaaliyo badqabka shaqaalaha. Dhammaan shaqaalaha waxaa loogu tagayaa xarumaha ay ku howlgalaan, ayagoo qof walbo la gaarsiinayo talaalka. Qofkii hore u qaatayna wuxuu la imaanaya caddeyntii hore talaalka u qaatay. Waxaana fulinaya talaalkan wasaaradda caafimaadka tiim ka socda iyo guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda.
Goobaha tallaalkan lagu qaatay baryihii u dambeeyey ayaa waxaa ka mid ah Jaamacadda Ummadda, Akadeemiyadda Fanka iyo Suugaanta, Wasaaradda Batroolka iyo Wasaaradda Beeraha, halkaas oo ay mas'uuliyiintooda uga hadleen qiimaha ay ugu fadhiso tallaalista shaqaalaha ka shaqeeya xarumahan.
Waxaa maanta la tallaalay shaqaalaha akadeemiyada. Runtii arrintan qaar aad u yar, tiro aad u yar ayaa marka hore si madax bannaan iyaga isu soo tallaalay, laakiin intooda badan waxa weeyaan maanta la tallaalay. Annaga warwar dhibaataa naga haysatay oo ninkii isagoon tallaalayn oo xafiisyada imaanaya oo yacni hawl badan iyo kala ilaalin badan baa nagu jirtay. Waqti dheerna fasax shaqaalaha dowladda uu ku maqnaa, shaqooyin badan baa arrintaa nooga baylahay. Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in wasaaradda caafimaadku ay keentay halkan tallaalkii.
Waxaa maanta la keenay xarunta jaamacadda ummadda tallaalka COVID-19 oo ay wadaan wasaaradda caafimaadka, howladeena ka socda guddiga shaqaalaha rayidka ah oo aad isugu howlay mataqaanaa inay badqabka shaqaalaha ilaaliyaan, uguna geynaya xafiisyadooda meel kastoo ay xafiis ku leeyihiin shaqaalaha jaamacadda, xarumaha dowladda geynaya.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Xaamud Cali Xasan, ayaa sheegay inay fikrad fiican tahay in shaqaalaha lagu geeyo goobta ay ka shaqeynayaan tallaalka cudurkan.
Loogu socoto aad baan ugu mahadcelinaynaa wasaaradda caafimaadka iyo guddiga rayidka iyo shaqaalaha. Waa tii loo baahnaa. Dadku in badan way iska warwareegayeen, wacyigelin bay u baahnaayeen, laakiin amarna way u baahnaayeen in la duldhigo. Marka sidii aan filaynay ayay u dhacday. Shaqaalihii way wada yimaadeen, way amarkiina way qaateen, wayna iswada tallaaleen. Alxamdulilah, waxaan fikradda fikrad fiican bay ahayd oo in loogu tago wasaaradaha meeshooda loogu tago. Marka waxaan ka codsanaynaa wasaaradda caafimaadka in meel kasta dadka loogu tago iyaga oo sidaas oo kale loo tallaalo.
Cabdulle Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.